Ganacsade Aadan Abokor oo ka mid ah dhalinyarada ku ganacsata degmada Togwajaale ayaa cabasho ka muujiyey maxkamadda gobol degmo ee Gabiley oo uu ka tirsanayo cadaalad darro, kadib markii simikaadh numbarkiisa uu gaarka u lahaa, islamarkaasina ay akoonka saadka ugu jirtay hanti lacageed, ay maxkamaddu u xukuntay shakhsi kale, isagoo sidoo kalena dhaliilo adag u soo jeediyey shirkadda bixisa adeega saadka ee Telesom. Waxaana uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, isagoo ugu baaqay in arrintaasi ay soo farageliyaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Aadan Abakar Axmed oo ah ganacsade degan Wajaale, waxaan cambaaraynayaa guddoomiyaha maxkamadda gobol degmo Gabiley, Cabdikariim Cumar Cabdi. Waxa uu maanta xidhay, uu u xukumay nin aanu saynay oo dacwada naga dhexaysay, dacwadiisina ilaa maxkamadda rafcaankaanu isla soo marray oo maxkamadda sare ay go'aan ka soo gaadhay oo ay dacwaddaas saa ku dhammaatay, ayaa wuxuu u xukumay kaadhkaygii Xasan Ibraahim Geli. Kaadhkan haro ayaa layga xidhay, muddo dheer buu iga xidhnaa, ilaa 4 bilood ah. Waxaa amar maxkamadeed baa lagu xidhay, amar maxkamadeedna waa laygu furay. Tii lagu xidhay waa taa, amarkii laygaga xidhay waa taa, tii lagu furayna waa taa. Isla maxkamadda gobol degmo Wajaale ayaa ii soo furtay, markii horena iga xidhay, waa taa tay igu furtayna. Waxaa haddana markii kaadhkii lay furay uu sameeyey in maxkamadda Gabiiley uu ka soo xidho kaadhkaygii. Maxkamadda ma xerogeel baa cid waliba kolba in ayax u furan oo kolba juwan laga soo goosanayo? Waxaan maxkamadda sare uga cabanayaa maxkamadda sare ee Aadan Xaaji Cali, aan u sheegayaa inaan sharci jirin Gabiley oo dadka waxaan ku idhi in gaarana layska xidhxidhayo kaadharkooda, in gaarana lacagta laga qaadanayo. Waxaan ka codsanayaa maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda sare inuu tallaabo ka qaado arrinkaa oo kaadhkaygaana aan cidi isticmaali karin. Haddii cidi isticmaasho iminkaba, wixii ka dhacaa maxkamadda Gabiiliyada ka mas-uula. Wallaahi yo bilaahi, haddaan arko, haddaan kaadhkayga cid cidiseeto oo la furay aan arko oo furan, waa taa u xukuntay iminkae, haddii aan ku arko wixii ka dhacaa, wallaahi maxkamaddaa ka mas-uula. Iminkana waan sii sheegaya shirkadda Telesomna waxaan u sheegayaa inay lacagtu igu jirto moobilkayga oo iminkana lacag igu jirto, lacagana laygu soo diro, horena igu jirtay. Haddii lacag lagala baxona shirkadda Telesom iyadaa ka mas-uula. Shirkadda Telesom kaadharka dee iyadaa naga iibsay 10 dhowr iyo 20 sanan kaadhkan aanu haysa.
Kaadhka saadkiisa ayaa ku qoran?
Anaa ku qoran, Aadan Abubakar Axmed baa ku qoran.
Sidee loogu furi karaa qof kale?
Sidee dee waxaa loogu cidino ma furi karto dee, maxkamad baa soo qortay amarka, maxkamad baa tidhi ha loo furo dee. Telesomna iyada hadday furto dee iyadaa ka mas-uula qabta arrinka. U tegey maanta saaka, waxaan ku yidhi kaadhkayga cidna looma furi karo. Waxay igu yidhaaheen amar maxkamadeed baa soo baxayoo waa nugu furaynaa amarkaa, meel aan ka dhaafina ma jirto bay yidhaaheen.
Lacag intee lag baa ku jirta?
Lacag badan bay igu jirta oo ilaa dhowr kun oo doolar. Waxaa weeyaan horena igu jirta, iminkana waa laygu shubay. Telesom waxaan ugu baaqayaa inaanay ku degdegin kaadhkayga.
Sidoo kale qaar ka mid a dhallinyarada degmada Togwajaale ayaa cambaareeyey falkaasi lagula kacay ganacsada Aadan Abokor, iyagoo arrintaasina ku eedeeyey shirkadda Telesom iyo maxkamadda gobol degme ee Gabiley.
Waxaan maanta halkan cambaarayn aad iyo aada uga soo jeedinaya shirkadda Telesomta oo lambar shakhsi leeyahay, lambarkii shakhsigu lahaa u duudsiyaysa nin lacag leh. Waa dadku hadday kale lacag leeyihiin, ninkani xaq wuxuu u leeyahay lambarkiisa. Labada nin hadday ishayaanna sharci baa jiro ay ku soo kala bixi karaan. Laakiin Telesom waxaannu leenahay iska daa shakhsigan aad dhinaca saarayso, waayo lambarka hadday wax ku soo qaldamaan mas-uuliyaddiisa innigaa leh. Laakiin shakhsi lambarkiisii haysta oo isticmaalaya inuu nin ka jeeb roon yidhaahdo kolba ha lai xidha lambarka ninkaa, Aad iniguna qaadanaysaan ood ninkaa lambarkiisa ka xidhasaan, dee dadku way iska wada dhigi simikaadhadan aad haysataan. Maanta wixii ka dambeeya ninkaa lambarkiisaasi haddii uu u noqon waayo free oo uu isagu xor u yeelan waayo, wixii intaa ka dambeeya dadku way iska daadinayaan simikaadhada, waayo cadaalad xumada aad samaynaysaan baa la arkaya. Dee waa qalad weeye. Bal qof akownkiisii laleeyahay maanta qof baa iska leh oo loo xukumaya, dee waxaynu maqalnay maaha ee waa wax cusube, dee dadka ha loo sheego. Dee waata ilaa imiga aanu waxaanu ku maarayna ama aanu ku tiirina aanu garan lanahay. Markaa waxa weeyaan Telesomtu ama bulshada sidii ay dhexda ka ahayd ay ugu shaqayn jirtay bay u shaqayni, ama ninkan ay dhinaca saaraysa way naga dayni. Ninkiiyo ninku hadday is hayaan sharci baa jira, laakiin Telesomtu waa inay ninkaa lambarkiisa uga dhigtaa free.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada isticmaasho saadka?
Bulshada isticmaasho saadana waxaan leeyahay, waar wixii horeynu Telesomta ku naqaanay waxbaa iska bedelay. Markaa dadku ha ogaadaan baan leenahay, waayo nin muwaadina oo lambarkiisii haysta in maalin walba la yidhaahdo hebel baa lambarkaagii loo xidhood is haysaan, dee wax caqliga gelaya maaha. Hebel hadday is hayaan sharci baa jira dee, laakiin sharcigu maa in ayax buu jeebka ugu jiraa moobilka inankii lambarkiisaasi. Waxaanu leenahay haddaanu nahay dhallinyarta annagu, haddii ina ayax la duunsiyayna sidaa aanu kan uga hadlayna aanu uga hadli lahayn. Ina ayaxiyo inankani hadday is hayaana dee sharci baa jira, laakiin Telesomta waxaanu leenahay dee malaha sheeko cusub baad bilowdeen imiga. Markaa waxaanu leenahay waxaas yaanaan mar damba maqlin. Ninkani lambarka isagaa leh, isagaad u furteen, isagaa saadda ka furtay, markaa lambarkaa sidiisa ha u isticmaala ninkaa leh.
Uga sheegaynaa shirkadda Telesom ee muwaadiniinta adeegsaday, macnaha isticmaalo kaadhadhkayga, in la yidhaahdo maanta nin kalaa loo furaya isagoo saadiina ku qoran magaciisa inuu shirkadda si dhaaragta uga qaatay isagu. Dee aniga sharci maaha bay ila tahay haddii la yidhaha maanta nin kalaa lagu wareejiyo. Taasina wax suuroobaysa maa, waxa Telesom lagu aamino meesha yallaaba ma jiro. Markaa waxaan leeyahay dee dadka isticmaalaa macnaha waxbaa iska bedela Telesom ti aynu ogeyn maayo, ha loo fiirsado. Guddoomiyaha maxkamaddu ha qaado cadaalad iyo sharci ha qaado, iyo nin dhinaca saarin. Taasi bini'aadminimada iyo mas-uulnimada midna ma matelo.